Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shine ee aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qaybtan labaad warbixinada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona warbixin shaaca ka qaadaysa in khilaafka ka jira Geeska Afrika ay sabab u tahay tartanka ka dhexeeya saddexda dal ee Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo dalka Turkiga. Xog dhammaystiran ayaad dhegaysan doontaan. Shirka dalka Jabuuti ee IGAD oo goordhow furmay iyo hal arrin oo lagu amray Kenya iyo Soomaaliya inay fuliyaan. Wararkii ugu dambeeyey, cabsida laga qabo isku dhac dhex mara xadka ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya, iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ku dhawaaqay sanadka 2023-ka sanadka guusha, iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennan. Barnaamijkeennan waxaa xilligani socda kulan albaabad u xidhan yihiin magaalada Jabuuti ay ku leeyihiin madaxda ururka IGAD, halkaa oo la filayo inay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah. Shirkan waxa uu imanayaa xilli Soomaaliya ay xidhiir diblomaasiyadeed u jartay Kenya markii ay ku eedeysay faragelinta arrimaha doorashada iyo gudaha ee Soomaaliya. Kulankan waxaa labada dal uga qaybgelaya madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyada oo diiradda lagu saarayo shirkaasi arrimaha khilaafka Soomaaliya iyo Kenya iyo xasaradaha kale ee ka jira Geeska Afrika. Guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki oo ka mid ah madaxda kulankani shirka ka hadashay furitaankiisa ayaa sheegay sida loogu baahan yahay in si deg dega loo xaliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Xiisadda dhowaan dhex martay Kenya iyo Soomaaliya oo ah laba waddan oo daris ah, taas oo sababay in go'aan xiriirka diblomaasiyadeed, ayaa ah arrin walaac weyn leh Midowga Afrika. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa in labada dal aan ka codsado inay furaan wadahadal ujeedadiisu tahay in dib loo soo celiyo xidhiirka diblomaasiyadeed, iyo in aan codsado in ururka IGAD tallaabadani ay gacan weyn ka geysato, ayuu sheegay guddoomiyaha Midowga Afrika. Hadalkaa kadib ayaa madaxda IGAD waxay yeesheen kulan ay albaabad u xidhan yihiin oo ay ka qayb gelayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhiggiisa dalka Kenya oo lagu wada hadal siinayo. Shirka ayaa waxaa lagu wadaa in lagu faaqido khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeya. Sidoo kale arrimo kale oo gobolka ka taagan ayaa looga hadlayaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamdook ayaa shirka ka hadlay. Wuxuu sheegay inay tahay in khilaafyadani jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo si nabad ah. Sidoo kale, maadaama aan ahay guddoomiyaha IGAD, waxaa waajib igu ah inaan caddeeyo in waxyaabaha maanta halkani ku go'aamino inay noqdaan kuwo waafaqsan mabaadi'da ururka IGAD, sinaanta iyo madax bannaanida dhammaan xubnaha ururka IGAD, ayuu sheegay. Sidoo kale waa in colaadda iyo khilaafka lagu dhammeeyaa nabad iyo wadahadal iyo in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonnida gobolka, ayuu raaciyey. Dhankiisa Muuse Faki, guddoomiyaha Midowga Afrika, ayaa madaxda halkaasi ku shiraysa waxa uu xusuusiyey xiriirka soo jireenka ahaa ee muddada u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, in labada dal ay leeyihiin cilaaqaad ka badan dalalka kale. Waa inaan xasuusinaa in Kenya ay ka mid tahay waddamada ciidamadeedu ugu deeqday howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxayna martigelisaa bulsho Soomaaliyeed oo qaxoonti ah. Waxaan hubaa in xiriirka weyn ee soo jireenka ah u dhexeeya labada waddan iyo shacabkoodaba ay tahay in la ilaaliyo. Dhanka kale, iyada oo shirkaasi looga hadlayo khilaafka gobolka ka jira, warbaahinta ayaa si weyn uga faallootay kudhiga khilaafkani iyo sida uu uga ballaadhan yahay si kasta oo loo malayn karo. Siday qortay jariiradda Carabi, khilaafka ka jira Bariga Afrika waa dhaxalka tartanka saddexda dal: Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo dalka Turkiga. Warbixinta ayaa sharaxday Kenya waxay ka cabanaysaa ciidanka Turkiga ee ay tababareen Soomaaliya ee xuduuddeeda ku sugan, oo ay sii dheer tahay heshiiska badda ee Soomaaliya oo ay aaminsan tahay Kenya in dhulka lagu muransan yahay uu qayb ka yahay. Itoobiya waxay ka cabanaysaa Ruushka hubka uu siinayo Qaahira iyo Suudaan oo khilaaf dhanka webiga Niila uu kala dhexeeyo, oo ay dheer tahay in Ruushku uu saldhiggii ugu weynaa ee Afrika qarniyo kadib oo dhinaca badda ah uu ka furtay jasiiradda Suwakiin ee Suudaan si Ruushku ay u soo celiso awooddeedii luntay ee Geeska Afrika. Gobolka Tigreega ee Itoobiya waa colaadda ugu xun ee laga digayo, waxayna gobolkaasi ka cabanaysaa in Imaaraadku weerar ku hayso Iyadoo uga soo duulaysa saldhiggeeda Eritrea, qaybna ka ahayd dagaalka weyn ee dhowaan dowladda Itoobiya ay kula jirtay gobolkaas. Dhammaan qodobadan ayaa ah inta ugu muhiimsan ee looga hadlayo shirka ka dhacaya dalka Jabuuti ee ururka IGAD. Jariiradda Carabi ee ku baxda afka Carabiga ah ayaa sheegtay inaan la xallin karin khilaafka Geeska Afrika ilaa la aqoonsado tartanka dowladahani iyo gunta khilaafka inay qayb ka yihiin. Ruushku wuxuu isku arkaa awooddii Sufiyad ee dhulkani saamaynta uu ku lahaa inuu soo celiyo. Turkiguna wuxuu doonayaa inuu soo celiyo awooddii Cusmaaniyiinta ee saamaynta ku lahayd dhulkani. 5 sannadood ee lasoo dhaafay, Turkigu wuxuu arkay isbeddel weyn saamayntiisa Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo dalka Jabuuti. Middani oo qayb ka ah inay sii adkayn karto heshiisyo kasta oo dalalka Geeska Afrika ama IGAD ay ku gaadhaan dalka Jabuuti in aan la xallin karin ilaa iyo warmutiyeed midaysan laga soo saaro tartanka dowladahaasi ka dhexeeya. Warbixinta ayaa intaa ku dartay, dadka qaar ayaa qiyaasaya isku dhaca gobolka Tigreega iyo xiisadda xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan inay yihiin keliya dhibaatooyinka ka jira Geeska Afrika, maxaa yeelay diiradda ayay saarnayd muddooyinkii dambe. Hase ahaatee, waxaa jira faragelin weyn oo Eritrea ay kaga cabanayso gobolka Tigreega iyo saameynteeda fog. Waxaa ka sii xun khilaafka ka dhex qarxay Nairobi iyo Muqdisho kadib markii ay gaadheen heer safaradaha ay la kala noqdaan. Marka laga soo tago arrimahaas, waxaa jira arrimo badan oo gobolka ku lug leh. Xiisadda ka taagan Itoobiya iyo dariskeeda Suudaan ayaa meesha laga saaray arrin rajo wanaag leh oo muuqatay 2 sano ka hor markii la saxiixay heshiiska nabadeed ee u dhexeeyey Addis Ababa iyo Asmara, kaas oo indhe-indheeyaashu u arkeen inuu odob dhexaad u yahay amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Hase ahaatee, kadib heshiiska ay gaadheen Itoobiya iyo Eritrea kuma guulaysan wax natiijo ah oo isbeddelay Geeska Afrika. Dhibaatada ka taagan in la xaliyo khilaafka ka jira gobolkan waxay sii xaqiijinaysaa mushkiladiisa qotada dheer ee sii daba dheeraanaysa, waxayna u baahan yihiin in lagu xoojiyo in la raadiyo xididada kudhigga u ah khilaafaadkoodani. Wakhti dhexdhexaadinta dabaddu ay ahayd shayga ugu wanaagsan ee xal lagu raadinayo dhibaatada gobolka. Waxay gacan ka geysanayaan kororka abaabul xoogaga doonaya inay xoojiyaan saameyntooda iyo kor u qaadista hababka dejin siyaasadeed oo muuqata oo walaac ku ah gobolka, waxayna ka shaqeeyaan inay joojiyaan horu socodka iyo nabadgelyada gobolka. Xasiloonida, ammaanka iyo horumarka gobolku waxay dul saaran tahay in la fuliyo hogaamiyaasha waddamada gobolka oo had iyo jeer ku marmarsooda hanjabaadaha socda ee awoodaha dabadda, kuwaas oo noqday ilaha xoojinta saamaynta gobolka. Dhibaatada Tigreegu waxay timid oo keliya in ay sii xoojiso markii la saxeexay heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, taas oo sii fogeysay rajada laga qabay nabadda gobolka. Hase ahaatee, mid ka mid ah aafooyinka geeska ka jira ayaa ah soo jeedashada quwadaha dabadda, kuwaas oo ku guulaystay inay saamaystaan shabakado dana siyaasadeed ah iyo mid dhaqaale iyo mid militari. Turkiga oo leh saldhigga militariga ee ugu weyn Soomaaliya ayaa ka shaqaynaya fulinta saameyntiisa Geeska Afrika oo ay weheliso dalka Qatar. Ankara iyo Dooxa ayaa taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo kaliftay in Imaaraadka Carabtu ay xoojiso danaheeda ay ku leedahay gobolkani si ay uga hortagto dalka Turkiga oo dagaal xoog leh ay ku wada jiraan. Tartanka ciyaarta ee Afrika ee Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ruushka, Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa ahayd mid saameyn ku leh gobolka muddo dheer. Hase ahaatee, ciyaarta ayaa u wareegtay geeska kale markii saameyntooda ay ku xoojiyeen gobolkani Turkiga, Iiraan, Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Masar. Ruushku wuxuu bilaabay inuu dejiyo shabakadihiisa ugu dhaqsaha badan si loogu dhawaaqo aas-aaskiisa gundhiga saldhig military oo uu ka samaysto dekedda Suudaan oo ku taal Badda Cas bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, waxaana laga yaabaa inay bilow u tahay ka qaybgal duufaanada awoodaha ee Geeska Afrika. Xoojinta Ruushka ee awooddeeda Geeska Afrika waxay sii xumaynaysaa inay xoojiso xiisadaha, maadaama Maraykanka oo qaatay safka ka bixitaanka ee gobolka uusan weli ka caajisin in uu la socdo dhaqdhaqaaqa Ruushka ah ee gobolka. Dalalka Geeska Afrika waxay lumiyeen fursado qaali ah oo lagu dhisi lahaa 2dii sano ee lasoo dhaafay.
Nabadgelyada, waxaana hadda wajahaya culays furan oo siyaasadeed oo ka taagan gobolka, iyadoo dhanka kale maamulka gobolka Mandheere ee Kenya ay sheegeen in wadnaha farta ay ku hayaan dhaqdhaqaaq military oo ka jira soodida Kenya iyo Soomaaliya. Maamulku waxay sheegeen in arrintaasi ay walaac ku hayso tii aan xal laga gaadhin. Arrintan waxay imanaysaa iyadoo maalmahani uu soo shaacbaxayo xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeya. Sidoo kale maamulka gobolka Mandheera waxay sheegeen in haddii xasaradani sii jirto oo barakac badani ka iman doono xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, maadaama ay xoogaysanayso khilaafka labada dhinac iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale oo ay wadaan Jubbaland iyo sidoo kale eedeynta dowladda ee ah in maleeshiyaad ay Kenya geynayso xadka. Dhanka kale, xogaheenna kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa muujiyey kalsoonida ku aadan inuu ku guulaysto doorashada sanadka 2023-ka, isagoo sheegay in sanad guul ah uu noqon doono isbahaysiga. Isagoo ka hadlayey xaflad furitaanka ah waddada Marmara, Erdogan waxa uu sheegay in maamulka talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarintu uu si weyn uga qayb qaatay horumarka dalka, mashaariicda iyo dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha. 2023-ka waxay noqon doontaa sanadka guusha ee isbahaysiga dadweynaha, ayuu sheegay Erdogan. Xisbiga talada haya ee AKP ayaa xulfo la samaystay qaar ka mid ah xisbiyada kale ee waaweyn oo uu ka mid yahay xisbiga National Movement, iyo sidoo kale in saameyn badan uu ku yeeshay baarlamanka. Isbahaysiga ayaa helay aqlabiyadda baarlamanka, halka musharaxa madaxweynenimada ee Erdogan uu isna ku guulaystay doorashada, isagoo helay 52.6% codadka. Maadaama labada dhinac ee u arkaan natiijooyinka doorashada ee 24-ka Juun mid guulaysatay, waxay sii wadaan isbahaysigooda doorashada. National waxa uu ka kooban yahay mucaaradka ugu weyn ee Jamhuuriyadda oo ay ka mid yihiin xisbiga CHP iyo xisbiga kale ee IP iyo xisbiga dimuqraadiga ah ee HDP. Xisbiga AK waxa uu si isdaba jooga u beeniyey wararka xanta ah ee ku saabsan doorashooyin xilligooda laga soo hormariyo, inkasta oo ay hadalhayaan xisbiyada mucaaradka ah. Turkiga ayaa la filayaa inay qabsoonto doorashada madaxweynaha bisha Juun 2023-ka, 2023-ka.